Runtii doorashadan dalka Maraykanka wax weyn bay uga dhigan tahay, sababta waxaa tartamaya madaxweyne hore loo soo tijaabiyey, sumcad badan aan ku lahayn dalkan, runtii ah nin ka weyn sharciga. Waddankan Maraykankana lama jecla qofku haddii uu sharciga ka wen yahay uuna sumcadna lahayn. Actually ma jirto markaasi. Inta badan gobollada hadda la fiiriyey iyada ayaa ku horeysa Kamala Harris, saddex dhibcood ayaan ku hogaaminaynaa, balse isbeddel wuu imaan karaa, waa wax dhici kara. Laakiin nationka oo dhan, gobollada dalka marka loo fiiriyo, iyada ayaa ku hogaaminaysa. Gobollada battlegroundka ee laysku haystana iyada ayaa weli horeysa. Iyo gabadha soo shaqaysay, khibrad leh, madaxweyne ku-xigeen ahayd, haddana musharax madaxweyne ah, Jamaicana, hooyada ay tahay Hindi, ninka qaba uu yahay Jewish. Wax moodaa in dadyo kala duwan ay la imaan karto marka loo fiiriyo qoomiyadaha ay ka timi, iyadoona runtii wax weyn ka bedelaya doorashadan dumarka Maraykanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelanayno isagoo Skype-ka si toosa ugu jira Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, sidoo kalena ah siyaasi ku sugan gobolka Minnesota ama ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Minnesota. Sidoo kale Muuse wuxuu ka mid ahaa, ama Maxamuud Muuse Xasan BBC wuxuu ka mid ahaa ergadii dooratay in xisbigooda Dimuqraadiga ay matalaan Kamala Harris iyo sidoo kale Tim Walz oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ku matalaya ama u sharaxan. Maxamuud waxaan ka wareysanaynaa inta aan waraysigan ku guda jirno arrimihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, sida loo kala hogaaminaya ilaa iyo xilligan loolanka socda, iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey ee guud ahaan doorashada Maraykanka. Ugu horreyntii Maxamuud oo kusoo dhawow SMS TV. Marka xigtana bal waxaad nooga warantaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamc mubaarak Bashiir, adiga iyo shaqaalaha iyo bahda SMS TV. Runtii haddii aan usoo laabto su-aashaadii iyo dad kale oo na daawanayaba oo khadka ku jira oo naga daawanaya TV-ga SMS TV-gana, waa salaamaya. Waxaan leeyahay mar kale jamc mubaarak. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, ololaha dabcan doorashada ayaa meel adag maraya, maadaama ay ka hareen wax ka yar 60 beri, oo runtii hadda gobollada aadkaa oo la isugu haysto waxaa ka mid ah gobollada loo yaqaano swing stateka, sida Pennsylvania, Michigan, Arizona, Nevada, Wisconsin iyo gobollo kale. Marka runtii North Carolina, Georgia. Marka gobolladaas waxaa moodaa waa gobollo marba qolo u codeeya, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay 10kii sano u dambeeyey waxaa qaadanayay xisbiga ee Dimuqraadiga. Madaxweyne Obama waa ku guuleystay gobolladaas, Biden waa ku guuleystay. Marka waxaa moodaa in ay isbedel siyaasadeed uu jiro waddanka ee Maraykanka.
Waxaa la leeyahay xisbiga Jamhuuriga ama xisbiga Donald Trump ayaa magaalooyin dhowra horkacaya oo hadda loolanka inta ugu badan isagoo hogaaminaya. Bal arrintaas warbixin naga sii.
Dabcan dalka Maraykanka labada xisbi qolo walba gobollo ayay leeyihiin, balse waxaa jira gobollo 10 ah. Marka way dhici kartaa, waa run, waxaa laga yaabaa in gobollada isbeddel uu yimaado oo hadda maalmahan u horeeya laga yaabaa gabadha horeysa Harris, haddana laga yaabo wiilka dambe inuu horeeyo madaxweynaha Trump, xisbiga Jamhuuriga. Marka waa isbedela imaan kara xagga pollka ama xagga codadka, laakiin xaqiiqdu waxay tahay hadda waxaa moodaa in 3 point ama saddex dhibcood ay horeyso Kamala Harris, gabadha xisbiga Dimuqraadiga ee u sharaxan, oo runtii iyadu hadda dardargelisay doorashadeedii. Marka wax walba oo isbedeli karaa saacad walba, maadaama wuxuu doorasho ay tahay.
Marka gobolla inuu Donald Trump idinka hogaaminayo waa ma saxa mise waa wararkaas maxaa ka jira?
Actually ma jirto warkaasi. Inta badan gobollada hadda la fiiriyey iyada ayaa ku horeysa Kamala Harris, saddex dhibcood ayaan ku hogaaminaynaa, balse isbeddel wuu imaan karaa, waa wax dhici kara. Laakiin nationka oo dhan, gobollada dalka marka loo fiiriyo, iyada ayaa ku hogaaminaysa. Gobollada battlegroundka ee laysku haystana iyada ayaa weli horeysa. Marka ma jirto Donald Trump inuu hadda horeeyo, warkaas waxba kama jiraan.
Waa gartay. Doorashadii hadda wax yaraa ka haray, wax aan ka badnayn 60 beri sida aad sheegtay. Bal guud ahaan Maraykanka sida doorashadan ay ugu diyaar garoobayaan?
Runtii doorashadan dalka Maraykanka wax weyn bay uga dhigan tahay, sababta waxaa tartamaya madaxweyne hore loo soo tijaabiyey, sumcad badan aan ku lahayn dalkan, runtii ah nin ka weyn sharciga. Waddankan Maraykankana lama jecla qofku haddii uu sharciga ka wen yahay uuna sumcadna lahayn. Marka iyo gabadha soo shaqaysay, khibrad leh, madaxweyne ku-xigeen ahayd, haddana musharax madaxweyne ah, Jamaicana, hooyada ay tahay Hindi, ninka qaba uu yahay Jewish. Wax moodaa in dadyo kala duwan ay la imaan karto marka loo fiiriyo qoomiyadaha ay ka timi, iyadoona runtii wax weyn ka bedelaya doorashadan dumarka Maraykanka. Dumarka Maraykanka waxay rabaan inay soo baxaan oo ay taariikh suubiyaan oo ay codeeyaan oo.
Oo haddii Kamala Harris maanta ay guulaysato, in gabar walba oo Maraykana iyo qof gabar walba oo Maraykana berrito la dooran karo oo ay u tahay taariikh cusub. Sidaa og tahayna, dadka hadda marka la fiiriyo, 58% populationka Maraykanku waa dumar.
Waa gartay. Rajadiina intay la eg tahay? Ma rajaynaysaan in Donald Trump aad doorashadan ku garaacdaan, maadaama haweeney aa wadataan, inta badanna la leeyahay Maraykanku haweenka inay jagada ugu sarreysa qabtaan ma tixgeliyaan?
Bashir, horta runtii waa run, dadku waxa cusub oo ayna hore u arkin waa adag tahay inay aqbalaan oo ay ogolaadaan inay dhici karto, laakiin waa taariikh cusub, waxaana fursad siinaya gabadhan runtii musharaxa la tartamaya. Annagu runtii waxaan wadnaa ajande. Ajandaheena xisbiga Dimuqraatigu waa cad yahay. Waddankan runtii wuxuu u baahan yahay nidaam rule of law, xagga dhaqaalaha in laga qabto, arrinta immigrationka, xuquuqul insaanka. Marka qodobadaas oo dhan waxaa moodaa in Trump una ku fiicnayn oo horey loogu soo tijaabiyey. Marka annagu waxaan rabnaa in wax badan oo direction waddanka la saaro, in wax badan loo qabto dadka kala duwan, America loo siman yahay, xuquuqdu ay mid dadku u siman yihiin, wax walba la wada leeyahay. Waa mabda'a xisbigeena.
Soomaalidu galaangal noocee ah ayay doorashadan ku leedahay? Labada xisbis ayay u badan yihiin?
Soomaalidu historically runtii waxay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, laakiin anigu waxaan qabaa in xisbiyada kala duwan la galo. Muhiimadduna waxa ay tahay in dadka loo adeego. Hadda Soomaali badan waxaa jirta xisbiga Jamhuuriga ku jirta, waa fiican yihiin. Waxaa la rabaa xisbiga in la gala Independentka, Green Partyga, Libertarianka, oo hadhowto runtii markii miiska la wada keeno ajandaha iyo qorshaha deegaanka lagaa soo doorto, in markaas dad kala duwan oo kale xisbi ay isugu yimaadaan. Waa ilbaxnimo, waana soo dhaweynaya runtii Soomaalidu inay xisbi walba galaan, waana wax loo baahan yahay, laakiin muhiimaddu waa in dadka loo shaqeeyo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, marka la qiimeeyo labada ruux ee loolamaya ama xilka ugu sarreeya ee doorashada Maraykanka ku tartamaya, oo ah Donald Trump oo hore xilkan usoo qabtay iyo sidoo kale gabadhan kale ee xisbigiina ka sharaxan, Soomaalida marka la yidhaahdo kee la isleeyahay haddii uu soo baxo Soomaalida tixgelin gooni uu sii karaa?
Dabcan Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka degan gobol dalka Maraykanka. Haddee danaheena waxay ku xiran yihiin inta badan marka loo fiiriyo xisbigan. Xisbigan runtii waa xisbi la wada leeyahay. Annagu Soomaali badan oo Maraykanka xilal badan ka haysa oo ilaa 30 kulli waxay ka soo galeen xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa garan kartaa marka in xisbigan kale lagu cusub yahay. Marka runtii sida hadda muuqata, Soomaalidu waxay aad fursado badan ugu heleen xisbigan Dimuqraadiga, laakiin waa soo dhaweynaa cid walba oo xisbiyo kala duwan gasha. Laakiin sida hadda muuqata, Soomaalidu waa taageerayaasha xisbigan. Wax kalena maaha, dantooday ka dhex arkaan, iyagoo ka mid ah siyaasiyiin ku leh qorshaha ajandahooda u fulin karta, danaha communitygooda, haddii tahay xagga immigrationka, guryaha, caafimaadka iyo dadka dakhligooda hooseeyo ay ka dhex arkaan. Waxaasoo markaa fiiriso, Soomaalidu waxa ay ku tirsantahay xisbiga Dimuqraadiga.
Waa gartay. Gabagabadii, Soomaalidu ma la rajaynayaa mustaqbalka in Soomaalidu ay issharaxdo xilka ugu sarreysa ee doorashada Maraykanka inay u tartanto? Suuragal ma tahay, maadaama aad tahay mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkaasi jooga
Waaba jiraaba hadda waxaa jira wiil asagoo 9 jira oo degan gobolka Minnesota oo 9 jira, 7 sano ka hor ayuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Hadda wiilkaas baan sugaynaa.
Waana Soomaali.
Yusuf baa la dhahaa, oo weli Soomaaliya oo degan gobolka Minnesota. Runtii wax badan wuxuu aad u eedeeyey Trump. Marka ninkaasaa horey ku dhawaaqayba. Marka waa sugi daynaa mustaqbalka Yusuf.
Isku day waa jiray.
Isku day waa jira already ha.
Maxamuudow, aadaan kuugu mahad celinaynaa waraysigaaga qiimaha badan.
Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda SMT, Bashir.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Maxamuud Muuse Xasan BBC oo ka mid a siyaasiyiinta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka, cidda waa horkacaysa labada xisbi. Maxamuudna, sida aan ognahay ama xusida mudan, wuxuu ka mid ahaa ergadii u codeysay Tim Walz iyo sidoo kale haweeneyda kale ee u tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga ama Jamhuuriga in ay matalaan. Ergadaas oo saddex gaarayay oo Soomaali ahaa ayuu Maxamuud ka mid ahaa. Waan u mahad celinaynaa mar kale.
Mahadsanid, Bashir.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.